Bismillaah, alxamdulilaah. Wasiirada, shacabka reer Balli Kaliil, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balli Kaliil dhammaantiin shacabka ku nool, gaar ahaan haweenka, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa mar kastoo aannu nimaadno soo dhowayntiinna wanaagsan, qalbiga wanaagsan, diiran, kalgacalku ku jiro. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu maanta halkan u nimi xafiiskii xusbiga Kulmiye inaannu furro, idinsoo booqanno, idinla joogno. Deegaankeenna oo dhan baannu maraynaa, Sabawanaag iyo Cadaadley labadaba waannu maraynaa, tuulooyinkeenna oo dhan dhammaantood. Waxaan farriin yar baan idiin farayaa oo ah xusbiga Kulmiye dalka Somaliland wax badan buu ka qabtay muddadii au hayey. Mar labaadna inuu talada ku soo noqdo buu doonayaa. Reer Balli Kaliil loo sheegi maayo, waa Kulmiye dhammaantood. Waxaannu doonaynaa codka inaa inoo ilaalisaan oo mar labaad siisaan xusbiga Kulmiye, inaa codkiinna siisaan si aynu u gaadhno horumar ballaadhan uu dalkeenna u gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.